Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump oo caawa muuqaal ku dhowaad 5 daqiiqo ah soo duubay kadib markii galabta meel aan ka fogeyn Aqalka Cad oo 800 oo tallaabo u jirta nin asal ahaan ka yimid waddanka Afghanistan oo sanadkii 2021-ka Maraykanku markuu ka soo baxayay Afghanistan dadkii ama dadkii la shaqaynaya Afgaaniyiinta ciidamada Maraykanka oo dowladda Maraykanka ay soo daabushay ka mid ahaa, magaciisana la yidhaahdo Raxmatullaahi Lakanwaal, uu ku dhaawacay, weliba si xun ugu dhaawacay, isagiina inta la dhaawacay la qabtay oo hadda isbitaal uu ku jiro, ayaa madaxweynuhu muuqaal uu soo duubay arrintaasi waa uu cambaareeyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ninkaasi ciqaabta ugu adag la marin doono. Laakiin waxa ay arrintaasi sii kordhisay Trump arrintii uu ugu hanjabayay dadka soo galootiga sharci la'aanta ah ee Maraykanka. Waxa uu sidoo kale uu si xun u weeraray Soomaalida Minnesota iyo weliba dalkeennii Soomaaliya ayaa haddana mar kale uu si xun u weeraray, iyo weliba Ilhaan Cumar. Trump waxa uu yidhi maamulkii iga horreeyey ee Biden 21 milyan oo qof oo aadan ogeyn, ayuu yidhi, islamarkaana aan la aqoon, baaritaanna aan lagu samaynin, oo ajnabi ah, islamarkaana guud ahaan caalamka ka yimid, sidoo kale meelo aanad aadan doonayn xitaa in aad ogaato ka yimid, ayaa waddankeenna u ogolaaday maamulkii Biden. Waxa uu leeyahay waddan u dul qaada kara ma jiro khatar nuucaasi oo kale ah. Tusaale ahaan waxa uu soo qaatay dalkeenni Soomaaliya. Waxa uu leeyahay tusaale ahaan Minnesota waxaa ku sugan boqolaal kun oo Soomaali ah, kuwaasi oo gobolka Minnesota dhibaato weyn ku haya oo gobolkii kala jeexjeexaya, sida uu isagu yiri, gobolkaasi oo mar ahaan jiray gobol aad u weyn. Waxaana uu sheegay balaayiin dollar in ay lunsadeen Soomaali gangs ah oo ka yimid, ayuu yidhi, waddan xitaa aan dowlad lahayn oo aan sharci lahayn oo aan biyo lahayn oo aan military lahayn ayaa waxa uu yidhi waxa ay yihiin dadkaasi dadka hadda gobolka Minnesota dhibaato ku haya, waxbaba ma lahan, ayuu yidhi. Marka had Ilhaanu markan weeraraya, waxa uu leeyahay iyadoo sidaasi ay tahay ayaa xubin ka tirsan Aqalka Wakiilada, oo Ilhaan Cumar ayuu ula jeedaa, magaceedana ma uusan sheegin, waxay annaga noogu wacdinaysaa, ayuu yidhi, waddankeenna iyo dastuurkeenna sida uusan u wanaagsanayn ayay noogu wacdinaysaa. Marka waxa uu yidhi arrintaasi ma ahan mid aan u dul qaadanayno, weeraro noocaasi oo kale ah iyo in ammaanka iyo kala dambaynta waddankeenna lagu ay noogu sheegaan dad xitaa aan mudnayn in ay waddankeenna markii horeba imaadaan inay arrintaasi nagu wacdiyaan. Marka wuxuu yidhi hadda waa inaan dib u qiimeyn ku samaynaa qof kasta oo waddanka Maraykanka sharci darro ku soo galay oo ka yimid Afghanistan oo Biden oo u ogolaaday, amaba sidoo kalena waxa uu yidhi waa inaan qaadnaa tillaabooyinka laga maarmaanka ah si aan u xaqiijinno, si aan waddankeenna uga masaafurino qof kasta oo waddanka sharci darro ku soo galay, wax islamarkaana aan u qalmin inuu Maraykanka sii joogo, faa'iidana aysan ugu jirin. Waxa uu yidhi haddii waddankeenna aadan jeclayn, innaguna kuma baahnin. Maraykankuna marnaba madaxa uma raaricin doono argagax iyo weliba argagixiso. Trump oo arrimahaasi ka hadlayey muuqaalkana caawa ayuu soo duubay kadib markii labadaasi askari ninka asal ahaan Afghanistan ka yimid uu ku dhaawacay. Bal wax yar ila daawada.
The last administration let in 20 million unknown and unvetted foreigners from all over the world, from places that you don't want to even know about. No country can tolerate such a risk to our very survival. An example is Minnesota, where hundreds of thousands of Somalians are ripping off our country and ripping apart that once great state. Billions of dollars are lost, and gangs of Somalians come from a country that doesn't even have a government, no laws, no water, no military, no nothing, as their representatives in our country preach to us about our Constitution and how our country is no good. We're not going to put up with these kind of assaults on law and order by people who shouldn't even be in our country. We must now re examine every single alien who has entered our country from Afghanistan under Biden, and we must take all necessary measures to ensure the removal of any alien from any country who does not belong here or add benefit to our country. If they can't love our country, we don't want them. America will never bend and never yield in the face of terror. And at the same time, we will not be deterred from the mission these service members were so nobly fulfilling. That is why tonight I can announce that I have directed the Department of War to mobilize an additional 500 troops to help protect our capital city.
We will make America totally safe again, and we will bring the perpetrator of this barbaric attack to swift and certain justice if the bullets going in the opposite direction haven't already done that.
Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Stay tuned, waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiinaya, insha Allah.